Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal ammaan darro. Waxaa ugu dambeysay qarax xooggan oo goor hore oo shalay lala egtay hodheelka Elite ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa ku geeriyooday dad ku dhow 20 ruux. Waxaa kasii horeeyey dilal kale oo qorshaysan oo caasimadda ka dhacayay. Haddaba xaaladahan hadda soo kordhay ee ammaanka caasimadda waxaa qadka Skype-ka ee dalka Maraykanka igu jira Ismaaciil Cusmaan oo mar ahaa taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda NISA. Marka hore Ismaaciil, may maqashaa?
Waa si fiican ku maqla.
Waayahay, maxay ka dhigan yihiin ayaad is leedahay ama maxaa keenay falalkan ammaan darro ee waayadii lasoo dhaafay ka dhacaya caasimadda?
Waxaan salaamaya adigii dhammaan daawadayaasha. Sideedaba dowlad waxaa lagu qiimeeyaa labo: waxaa lagu qiimeeyaa amni iyo waxaa lagu qiimeeyaa siyaasad. Dowladda federaalka ah waan aragnaa meesha ay ka marayso siyaasaddii oo aanay ishayn ayadii dowlad goboleedyadii, labadii aqal ee baarlamaanka uu ka koobnaa aanay maaragtay hayn, dagaal siyaasadeed oo badan oo waddanka uu ka jiro, ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray. Marka haddii siyaasaddii ay gabto oo ay meesha ka baxdana, waxaa meesha ka baxaya amniga, sababtoo ah waxaa imaanaysa in kala dambeyntii meesha ay ka baxdo. Sideedana ciidan waxaa lagu qiimeeyaa oo maaragtay oo tahay maaragtay in lagu ogaado waxqabadkooda isla xisaabtan. Marka isla xisaabtan ayaana jirin, wasiir amni ayaana jirin, hay-addii nabad sugidda 3 sano kahor, 2 sano bar ka hor ayaaba gebi ahaanteedaba la baabi'iyey oo lagu daray booliiskii. Marka taasaa keenaysa in maaragtay amnigii uu maalin maalinta ka dambe kasii daro. Waxaasan caqligal ahayn in magaalada Muqdisho xabsigii dhexe wixii awgeed ay ka dhaceen 2 habeen ka hor in 14 bambagacmeed ah lagu tuuray xarumihii degmooyinka gobolka Banaadir, in shalayto subaxii meydada la rabay in lasoo duugo la waayey, meel la marsiiyo oo garbaha lagu qaaday, sidaa lagu geeyay qabuurihii. Haddana gaari, laba gaari oo midna uu sido qarax, midna uu sido ciidankii galay meesha, in ay soo gudbaan, si sahlan kusoo gudbaan oo ay tagaan ilaa iyo maaragtay xeebta Liido, Hotel Elite, waa waxaan caqliga galaynin. Meeshaasna waxaa shaki weyn dadka ay ka qabaan waxa la sheego in wada shaqaynta kooxda Shabaab iyo maaragtay hay-adaha amniga.
Dadka qaarkii ayaa qaba in xukuumaddii oo meesha ka baxday sal ay u tahay in falalka ammaan darro ee caasimadda ay ka dhacaan. Adiga sidaa ma qabtaa?
Maya, xukuumaddii meesha ka baxday intii ay jirtay falalka ma hadda dhacay iyo kuwo ka daran ayaa dhacay. 14-kii Oktoobar ayaa dhacay, kii Ex Control ayaa dhacay, kuwo kaloo tiro badan ayaa dhacay. Ugu yaraan tan iyo markii maaragtay la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 7-dii Febraayo sanadkii 2017-ka, tirada dhimashada ah ee la qoray, la diiwaan geliyey, waxay maraysaa ku dhawaad 10,000 oo qof oo u dhintay falal amni darro oo isugu jiraan qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Marka ma dhihi karo bixidda xukuumadda meesha ay ka baxday ayaa keentay. Waxay ahay wax mar walba dhaca. Waxaanan hubaal ah in maaragtay heshiis lala galay kooxda Shabaab markii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre meesha uu ka baxay oo ay rabaan inay dib usoo celiyaan heshiiskaas.
Culays xagga amniga ayaa jira. Maxay ka dhigan tahay ee is leedahay iyadoo waddooyinka ay xiran yihiin, ammaanka aada loo adkeynayo, inaad Liido aada aado ay culeys badan ay kugu noqonayso, in haddana ciidan iyo gaadiid inay ka gudbaan, weerar ay ka geystaan goob dadku ay iskugu imaadaan? Maxay ka dhigan tahay tallaabooyin noocaas oo kale?
Laba midba way noqon kartaa, Hanadow. Kow, waxay noqon kartaa inay sameeyeen kooxda Shabaab xuuraan oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan ku mashquulsanaayeen Hotel Elite iyo sida ay ku tegi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa baraha controolka inay kusoo dhaafeen, isbareen ragga jooga oo ay dhowr mar soo gudbeen. Markii la bartayna oo ay ogaadeen in maaragtay aan la baarayna, ay sidaas kusoo galeen. Waa mid. Midda labaadna waxay noqon kartaa in ay maaragtay laga warqabay oo dadka barta controolka jooga iyo ayagaba ay wada shaqeyn ay ka dhexaysa, lana ogaa inay qarax wadaan, saasna loogu soo fuday. Marka kooxda Al-Shabaab waa koox sophisticated ah, waa koox maaragtay xuuraankeeda iyo dabagalkeeda iyo qorshaha maaragtay ay rabaan inay fuliyaan aad uga taxadira, waqti badanna geliya oo aanan ku degdegin. Marka labadaba way keeni kartaa. Waxaanan aniga u badinayaa in Hotel Elite inta aanay shalay falkaas ka geysan ka hor ay dhowr jeer tageen, ogaayeen meesha ay weerarayaan, cidda ay weerarayaan iyo qaabka ay weerarayaan.
Xilligan oo kale oo dalka uu galayo kala guur siyaasadeed, ma dhacayaan falal ammaan darro noocan oo kale ah, mase laga yaabo in Shabaab keliya aysan soo abaabulin oo si kale loo soo abaabulay?
Wax walbaa suurtagal ah. Haddaan dib ugu laabto, aniga waxaan ahaa taliye ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda xilligii kala guurkii 2016-ka, 2017-ka. 2016-ka haddaa xasuusto, iyadoo lagu jiro doorashooyin ay ka socdaan Galmudug, Ayaa madaxweynayaashii maaragtay IGAD ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, iyadoo ay yaraatay qaraxyadii, iyadoo ay yaraatay dilalkii qorshaysnaa. Taasna waxay ahayd mas-uuliyad ay iska saartay dowladda markaa jirtay in maaragtay si doorasho ay u dhacdo amniga la adkeeyo. Marka hadda waxaad moodaa bilcagsi inay wax walba ku socdaan oo gebi ahaanba amnigii maaragtay faraha laga qaaday, magaaladan ay ka socdaan dilal qorshaysan, kooxdii Shabaabna ay maaragtay weeraro noocaana geysanayaan, xabsigii ugu adkaa uguna ammaanka badnaa magaalada Muqdisho gudihiisana bomba gacmeed loogu geeyey koox Al-Shabaab oo ay halkaas falal dambi ay ka geysteen, dadna ku dileen, kana baxsadeen. Marka bilcagsi ayay wax walba ku socdaan sida ay u egtahay.
Maxaa keenaya ayaa is leedahay xabacsanaan xagga amniga xilligan oo dalku uu galguur uu ku jiro? Halkee wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax ka qaldan yihiin dalkii ma laha xukuumad, ma laha xukuumad ku meel gaar ayaa joogta. Waxaa jooga wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo taliyaal shaki uu kaga jiro inay dib usoo noqon doonaan, in la bedeli doono, inay sii joogi doonaan. Marka nin qof mas-uuliyad iska saaraya ma jirto. Sidaan hore kugu sheegayna, amniga udubdhexaad waxa u ah isla xisaabtan. Haddii qofka mas-uulka amniga ka ah uu og yahay haddii faldambiyeed uu dhaco sida kii shalay oo dhacay oo kale ah, haddii uu og yahay in lala xisaabtamayo, wuu ka feejignaanayaa oo meeshii uu samayn lahaa ka dabatag wuxuu samaynayaa ka hortag. Marka waxaa keenaysa isla xisaabtan la'aan, waxaa keenaysa dowladdii maaragtay golihii fulinta oo aanba meesha jirin, ra-iisul wasaarihii oo xilka laga qaaday, ra-iisul wasaare kale oo aan la magacaabin, golo wasiir oo aan ogeyn maaragtay mustaqbalkooda meesha uu ku dambeyn doono, iyo dagaal siyaasadeed kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo dowlad goboleedyadii iyo aqalka sare. Marka waxaad moodaaba muhiimadda in la saaray sidii maaragtay doorasho qof iyo cod ah dalkan ay uga dhici lahayd, iyadoo aan la sugi karin amnigii magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelaha ay aad uga taliso dowladda oo ammaankeedana uu sugan yahay iyo amnigeeda la sugi layaa. Marka in laisku mashquuliyo doorasho qof iyo cod ah waxaa maaragtay ay ku tusinaysaa in aanan amniga sidiisa uusan dowladda u ahayn priority, uusan ahayn muhiim uusan u ahayn.
Soo tan dowladdu ay xirtay waddooyinkii si ay ammaanku u xaqiijiso, soo lama dhigi karo dowladda naftarkeeda xoog bay gelisay in ammaanka ay xaqiijiso?
Wadooyinka waxaa laga xiray shacabka, Shabaabka lagama xirin. Taasna waxaa markhaati ka ah labada gaari ee shalay isku qarxiyey, midna isku qarxi, midna keenay ciidankii meesha galay. Waddada kama xirnayn oo ilaa iyo meeshii bartilmaamoodka ay soo gaareen soo maha. Marka waddada waxay ka xiran tahay waa shacabka, kama xirna Shabaabka.
Amniga iyo khilaafaadkan maamul goboleedyada iyo doorashooyinka iyo maxaa iska galay haddaan dib ugu laabto hadalkaaga hore?
Sideedaba dowladd waxaa lagu qiimeeyaa amni iyo siyaasad. Haddii siyaasadda ay xasilan tahay, amniga wuxuu noqonayaa mid degan oo maaragtay la controli karo. Laakiin haddii siyaasaddii uu iska qabsi jiro, haddii aanay xukuumad jirin, haddii dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe aanan wada shaqayn ayn jirin, meesha waxaa ka baxaya amniga, sababtoo ah waxaa meesha ka baxaya isla xisaabtankii hay-adaha fulinta ay la xisaabtami lahaayeen hay-adaha amniga.
Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Siday tahay in dowladdu xilligan ay u wajahdo xaqiijinta amniga si loo badbaadiyo dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Xaqiijinta amniga waxaa ka horeeya marka hore inay la xisaabtanto hay-adaha amniga, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sida aan ognahayna, mar walba oo faldambiyad noocaan ay geystaan kooxda Al-Shabaab, sidaan kuu sheegay, ma jirto wax isla xisaabtan ah. Sidoo kale waxaana jirin mas-uuliyadda cid qaadata. Mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir yaa iskale marka hore? Taasa waa su-aashaas ayaa u baahan in laga jawaabo. Ma waxaa iskale guddoomiyaha gobolka Banaadir? Ma waxaa iskale taliyaha booliiska? Ma waxaa iskale hay-adda nabad sugidda? Ma waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qalabka sida? Yaa iskale ay hoos tagtaa sugidda amniga gobolka Banaadir? Sababtoo mar walba uu faldambiya dhaco waxaa timaada far isku fiiqid. Marka waa in marka hore la caddeeyaa cidda mas-uulka ka ah si isla xisaabtanna meesha uu yimaado. Sababta loo caddayn waayana waa midda keenaysa in aan la isla xisaabtamin oo qofba qofka kale uu farta ku fiiqo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Cusmaan oo qadka Skype-ka igu warramayay isagoo Maraykanka ku sugan, ee taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidan ahaa. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.